La geeyana qofka qalad kale baa markaa la dhaadhicinayaa, xabsiga weyn loo dhaadhicinayaa. Qofka aan qaladka lahaynna waa la soo daynayaa. Ma fahanteen? Saldhigay hoosey wada fadhiyaan. Iyada sheeladay ku jirtay maantay waa laga soo saaray, caawa bannaankaa la keenay. Habi xabsiga waxaa ugu tegay xildhibaano, wasiiro, shacab, hooyadeed macaan. Habi hooyadeed xabsigay ugu tageen. Ayadana wallaahi laba askari baa u yimi. Aabba uma imaan oo walaal uma imaan oo cid u timid male. Welibana mid baan kugu darayaayo naxayo, aada uga naxayo. Habidu niyow, dadka aamusan waa dad balaayaha baa la yidhi. Saaka markay sheelada hoose ayada la geliyey, tanna qolka mukeyfkale la geeyey, intay soo baxdo oo daaqada saa dhahdo, albaabka saa dhahdo, shabaga bay dhahdaa baa la yidhi: "Ii waran, lugta weli kumay biskoon miyaa? Jiista laabi dhib badanaa, laabi aamusnaanteeda aragteen, annagaa luuqa ugu jirno, waxaa dhahaysaan flebeed wax iskama celin karto, saan weeye." Waa dadka degan Habi oo ku dhahaya: "Iga nagadaa, nagadaa, nagadaa." Laakiin mar hadday dhaqaaqaan mana miina ogeyne. In dhaweydoo dhan Habi intay buuqaysa TikTok ay lahayd "Waa ku dilayaa, saana ku yeelay," Habi way aamusnayd, laakiin magaalada saanay u wareegaysa. Iyadana waxay rabtay, gacanteedu waa gariiraysa Habi. Ma fahant? Anyway, sheekada aa idiin soo bilaabo, sheekada aa idiin soo bilaabayaa. Gabar aana ka filanayn, gabar aan aada u jeclaa, aanan isdhahayn dagaalka way soo gelaysaa baa xalay toole gabdhihii iyo wiilashii Habi kusoo duulay ku jirtay oo ay wadatay naagta la dhaho Queen Madido. Gabadha kamaan filanayn horta. Caawana way xiran tahay. Anoo horta shakhsiyadeyda qof dagaal ila galayay maan sheegeen haddaan la ogeyn. Baashaa dulmileyda ayo doqonta ah. Kolley gabadhii way soo sheegtay, xabsigana waa la keenay, wayna xiran tahay. Waana Nalka, waa taqaanaan. Wallaahi aad baa u jeclaa Nalka, ismaan dhehaynin dee Habina waxba kama dhexayninoo Habi xataa beesha Habargidir markay noqoto Sumay ay saaxiib yihiinoo naagtan Sumay ay ku gaftay oo cirdigeedii iyo sharafteedii Habi waa wateen oo saqiir walaa kabiirka dee maanta Habargidir Habi madaxay u saarnayd. Sabab ay Habi iyo Nalka wax u dhex maraan ah anu maanan ogeyn, laakiin qof waa qaldami karaa, ma qaldamana waa ilaahigay. Gabadhii dhammayd oo ay soo kaxaysatayna dee xabsiga markay gasho way sheegtay magaceeda, waa laga dabageeyey. Ma fahanti? Waxaana leeyahay halka kale, habari macaan, waa soo bixi doontaa, bannaanka waa imaan doontaa, fiidiyoyadeedaan la duubayna way ku imaan doonaan. Ma ahayn wax qurux badan oo fiican waxaa samaysay, sababtoo ah gabadha Sumayaa oo in adeertahay maanta dad kuugu dhow oo haybna kula sheegata, isku reer aad tihiin, naagtan jaa-ifo weyn bay u geysatay, cirdigeedii sharafteedii bay meel uga dhacday. Dee wax wanaagsan maysa samayn. Waxyaalaha nafsiga oo Ilaahay aniga afka iigu soo geliyay bayna ka mid tahay, sababtoo ah cid ka falcelisa ma laho, waa laga wada aamusay. Sumayana waa la wada yaqaanayo, gabar iska afgaabanoo dadka aanan afaarahooda gelin oo gabar degana oo mataqaanaayo toole qunyar socoda aaladan TikToka, iyadii Habiba. Yaana warin ku daalinin. Habeen horeeto, xalay yaan habeen hore idin dhihin, xalay waxaa dhacday Habi waxaa laga soo raacay Moorla, waa taqaanaan Moorla laga soo raacay Habi. Moorla haddii laga soo raacay, meeshaasay Habi cabitaanii kafe iyo wax ka soo gadatay. Mootaa lasoo daba dhigtay oo jaajuusaysay. Waxay soo martay luuqa canjeelada, labada gabdhadood yararkaayoo Habi la socdo mataanaha ah bay chicken ugu keentay. Chickenkii meesha markay gabdhaha u dhigtay, gurigeedii sii aadaysay. Waxaana la socday yar baa waday oo.
Macalin Mahdi ay wax isku yihiin. Kashkana wuu ka daba imaanaya, wuu soo daba socday oo magaalada uga soo tagtay. Waxaa dhacday Habi gurigeeda luuqluuq yar baa la maraa markii wadada dee gaarigu uusan geli karin baa jirta, waddo luuqluuq uu gaarigu geli karin waxaa jirta oo la maro gurigeeda markii lasii gelay la aado. Habi halkaasay mataqaanaa gaariga dhigay xaafadda, marka furaha in loo soo tuuray sugaysay. Marka Habi gurigeedii ay geli lahaydna luuqa meesha laabkaabaa loogu jiray. Waxa ugu jira lix nin iyo dhowr naagood. Meesha waa laysku qabsaday, waa laysku gacan saaray. Wiilkii markuu maqlay gaariga ku jiray wuu soo baxay, dhankeedu soo aaday. Meeshii wiilkii afar nin baa soo gashay. Wiilkan kaamirmaanka ayoo mar walba kaamirada ka duuba naagta la dhaho Queen Madiido, ninka xabadda markii la tuurayay duubayay buu ahaa. Kashka horta ninkaas halkaasuu noo saaran yahay. Annaga haddaan ahnay shacabka wata Habi iyo dhammaan haddaan ahnay dee beesha D5, Habi Allah ka sokow meel weyn buu uga soo baxa Kashka. Kashka gaariga markuu lugta saa uga soo qaaday, xabad baa saa looga horgeeyey. Ma uusan leebleebsan, ma uusan lexleexane, horay buu usoo socdu dagaalka dhanka gabadha meesha ay naagta isku haystaan uu u soo aaday. Waa lagu celiyey mid kaleeto, waa soo aaday, wuuna yimaaday. Welibana wuxuu yidhaahday haddii laysdagaalayo oo gacan laysi saarayo, labada gabdhood ha laysku daayo. Ma fahanti? Waayo Habi looma soconin dagaal keliya oo gabadhan inay la dagaalanto keliya looma socon. Habi waxaa la rabay in cirdigeedii sharafteeda meel looga dhaco. Habi waxaa la rabay in la dilo, meel xun lagu dhufto. Habi waxaa la rabay in gaari lagu qaato. Waa fahanteen soo maaha? Habi marka waxaa dhacday, waayo shanta nin waxay u socdeen Habi inay xoog ku qaadaan bay rabeen. Kowda horeetana gacan intii laysi saaro, haddii la qaadaynin xataa intii gacan laysi saaro, gabadhan waxay loo soo kaxaystay gabdhahan wejiga u xirnaayeen, Habi in dhulka la dhigaa la rabay loo dhigo, laakiin way socon weysay. Habi yaa qofka jugta la tegay oo caloosha dhagaxa loo geliyey, xabadka qofka dhagaxa loo geliyo, jugtuna ku maqan tahay, aanadana saaran tahay maantay oo xabsiga jiifo waa Queen Madiido. Hafiya balo way tiri, weligay warsaa uma tabin, cuqubaa igu habsat, cuqubaa igu habsata, goormaa wariifa noqday? Alla Saynab Jiiji baa bedelay iyo tiimkeedii. Iisoo fiiriya isuga. Hafiya balo way tiri baa ku yidhi meesha gacantaa laysku saaro. Horta Habi ayada saasay isku galeen. Taakadeedii masarkii Queen Madiido kab ay lahayd, bahal sanka lagu indhaha la iskaga buufinaayo. Wallaahi, wallaahi, qofkii lagu arko annaga meeshaa joogno waa xabsi, waa adoo baskoolad watoo kale. Bahasha indhaha la iskaga buufinayo markay qaadanaysa waa inaa dhanka dowladda martaa, waa in laguu sharciyeeyaa, waa in wax laguu ogol yahay aa halkaa la martaa. Lama ogolo bahasha, waa khatar, khatar waaye. Qofkan Ilaaha in ku dhaariya, Habi aa bahal indha lagu buufinayo loo soo qaato. Bilaa indha buufitaan la-aanaaba ku boogi kartaa, iska dhicin kartaa. Qoftaasaa la caytamayay. Alla enerjigaygi yaa ii soo celiyo, yalla enerjigaygi yaa ii soo celiyo, alla enerjigaygi yaa ii soo celiyo, alla enerjigaygi yaa ii soo celiyo, allaani waa qaldama, enerjigaygi yaa ii soo celiyo. Habi ay qabataan ku dhahay bahal dhagax Habi qaata. Markii dambe tala kala fujina, Habina waa fiqi weyda, dhakab waa iska laalaadisay, xabadaa la tuuray. Marka wiilkii la socday Kashka baa dhowr xaba isdaba dhigaa la dhahay. Hadalkaa inaan sheega maysan ahayn, waa iga soo fakatay, waa iga soo fakatay. Dhowr xabuu isdaba dhigaa la dhahay, sababtoo ah nimanku waa badnaayeen, shan bay ahaayeen, wiilashaana labay ahaayeen. Kashka oo aanan la tirsanaynin oo gadaal ka yimaaday oo Habi gaariga ay la socotay uga tegay, wax alaab uga tegay, iyo yarkii Habi gaariga ku wada keliya ahayd iyo Habi lama xisaabsanayn Kashka. Kashka wuu sasay meesha markuu soo galo, dhowr xabuu isyaaciyey, isdaba dhigay. Habi markuu asaga mataqaanaa uu arkay nimanku inay ka badan yihiin, shan yihiin iyo waxaanoo naaga ay wejiga u wada xiran, wuu sii daayey. Ma fahanteen? Yaana war inku daalinine. Warkii baa bartay sida loo wari na wariif ma iska noqdo. Ciwaankan 800 wariif ma ka dhigaa? Warka ma kusoo tabiyaa? Warka ma kusoo tabiyaa?
Xabadihii dhacay Habi markii la kala qabtay naagta sunti bay heshay. Meesha waxaa marayay wiilka Macalin Mahdi ay wax isku yihiin oo hadda ka hor ay aflagaadaysay, ay ku tiraahday Sumaye Qurux buu saa ku sameeyey, Sumaye Qurux buu mataqa. Waa fahantay soo? Hadalkayga waa fahmaysaa soo maha? Hadalkayga ka dhaadhacay. Wiilkii baa meesha joogay. Mar allaala markay aragtay bee waxaa la yidhi bay johorada dhigto, saa u istaagta, saa u istaagta. Xariifkii markay aragtay hal mar waa la kala cararay, xabadaa la isweydaarsaday, waaba lala cararayba, ayadii dhan waa lala cararay, waa tageen. Meesha maxaa looga tagay? Kab, taaka, tin, maxaan ku dhahay, toole, masar iyo sunti indhaha la iskaga buufinaayo. Yee la dagaalamaysa? Yuhuud mee la dagaalamaysa? Hal gabaray u socotee. Maxaa waay sunta intaan la eg fulaysana? Alla kuwiin ma diidooy, enerjiga iiga kaa baxaya ii soo celiya. Tabandila u soo qora Habi, tabandila, tabandila. Naag Daarood xataa iskuma jiro, Harti isma saarna, xataa Dhulbahanta ka dhalatay. Alla dhiiggii hadduu kusoo kacay. Jannaa dhalatayee kaca jilibkii darwiishkow, diiq weeye jara jilibkii darwiishkow, waa idinkii u jilib dhigaye, Ingiriiskii jabiye, Talyaanigii jirjiraye. Dhiiggi saas ii kacay, wallahi inay tahay baa kuri dhiiggayga waa wacaa nacalaadiyaa bahaba nayaa naagta ballanso na naa hudayso. Way iga degan tahay de, anu too much baa u fududahay, faraha, faraha, faraha too much baa u fududahay. Naa istaji, naa isughudoy, naa iga aamus, naa waxaa maaganahay ma ogi, naasu waxa ii sheegtay tanaa gelin jiray Habi, tanaa ka saari jiray, iima caddayn saa ahaydeen baa ahaa. Yaa warkugu daalin. Habi markii bay baxday. Horta kow markay caytamaysa, ayaantay caytamaysa leed waa biraynayaa, saana yeelayaa. Macalmahdi bay wacday, dhegaysi tir macalmahdi, weligay hadal ale miyuu ku yimaaday weligay miyaa mataqaanaa ay toole ay is aragtay anoo qof is haysano aaladda social media? May. Hadday isoo doonato oo aan nafta dhaafiyo xataa layma xir karay tir Habi. Haye, waayahay. Hafiya balow waa ayadii mataqaanaa. Mar labaad hosbitaalka bay waxay tagtay saldhiggii. Waxay tiri xabadahan aa ujeedaan, ma ujeedaan, ma ujeedaan taakadan iyo masarkan iyo kabtan, ma ujeedaan mataqaanaa bahashan indhaha la iskaga buufinaayo iyo intaasoo qof ay wadata, ayadaa garanaysa, hala iisoo qabto, waa u baahanahay, iyasoo garbac. Hadda ayadoo saaka ku jirta hotel, hotel ayadoo ku jirta, naagtu waa diyaarsanayd, anaa war inka dabageynaya, way diyaarsanayd oo waxay rabtay Habi intay qabato, waxay rabta ka samaysato. Waan ku idhi nimanku u qabtaan, Habi la duubo, ceebo laga duubo, Habi la dilo. Waxay rabtay saaka waxay ku qornayd 3 saac kadib diyaarad flight abay ku qornayd ee rabtay inay raacdo Nairobi ah, Nairobi tagto. Nairobida u socota yaa joogo? Nairobida u socota yaa joogo? Joogo wale taa way ismalgi lahayd. Hafiya balow yaana warkayn ku daalin. Saaka iyadoo hotel ku jirto, hotel saa iyadoo isku kala haysa oo shantii ninna dul fadhiyaan, ma fuulayeen, ma taataabanayeen, ma naaskay nuujinaysay, war kama hayo. Okay, waa loo tegey, saasaa loo soo qaaday, xabsigaa loo keenay, sheeladaasaa loo dhex dhigay. Nimankiina barti baa waxaa lihi nimankan dharka cad oo gabdhaha tiktokerka u kala hiilinayo, ma dowlad baa loo dirsaday mise gabdha tiktokeraa loo dirsaday yaryar? Waa lagu ururiyey ayagana, welibana ayaga maxkamad waxay marayaan, ciidan bay marayaan. Waa lagu ururiyey, sheeladaa lagu ururiyey. Waxaa lagu sameeyey oo kaleeto ii sheeg, waxaa laga soo qaaday waxaan la yidhaahdo xilkii dhan baa laga ururiyey, sheeladaa loo taxaabay ayaga. Habina qol mukayfaa la yidhaho, halka noo fariiso. Habidu mid maaha, Habi waa aamusantaha, laakiin mid maaha. Waa tegaysaa haye jiista inay lugta kuu biskootaa u malaynaya, lugta weli waa ku xanuunsantahe. Meeshay istaagaysaa, kulayl ma dareemaysaa? Alla Habiye, Habiye, intee ku geeya? Waa tegaysaa, madaxaysaa u dhiganaysaa, maxaa dareemaysaa? Habi Axmed, Habi Axmeda, Habi Axmed mid maaho. Habi Axmed intay aamusantaha aragteen, mid maaho, imtixaan waaye. Madaxaysaa u tuuraysaa. Haye, see dareemaysaa? Wallaahi waa bilaahi waa tollahi, anuu reerka ka soo ka dhashay horta Ilaahay baa gob ka dhigay. Wiilas Habi waxaa ugu tagay meesha la dhaho saldhiga, waxaa ugu tagay saraakiil, waxaa ugu tegay xildhibaano, waxaa ugu tegay wasiiro. Waa la baryaya Habi, waxaa la leeyahay, waayo Habi xaq bay ku taagan tahay. Hadday kasoo baxdo xabsiga ay tiraahdo anigana yani meesha ma joogayo, banaankaa joogaya, iyadana hala iigu hayo, dee waxaa la leeyahay waa laydinkala dhex gelaya camal oo kale, iyadana waa lasoo daynaya. Moogta Habi ma rabto. Habi way fariisatay meesha, futaday dhigatay, way aasatay meesha. Waxay tiri xaggana uma socdo, xaggana uma socdo, maxkamad baa rabaa. Sababtoo ah dagaal iyo dhibaato hadday dhacdo waa in maxkamad la tago, waa in qofka qaldan markaa lasii dhaadhiciyo, kan saxanna la daayo. Hadalkayga ma idin galay? Soo idinma gelin hadalkayga? Habi meel uma socday, tiralkaasaa fadhinaya. Habi teeriya saaka abtugna waa la baryayaa, cid kaleeto ma baryaysee, Daaroodkii baa baryaya. Alla Daaroodkan halkee geeyaa? Alla Daaroodkan intee geeyaa? Yaa baryaya? Ma jeerteen kuwa ah, kuwa Dhulbahantaa, kuwa baan ku yidhahday Ogaadeena, kuwa baan ku yidhahday Leelkasa ah, beloo dhan baa iskugu tagtay. Iska da, waayo gabadhaas meeshii xabsigii waxaa kusoo booqday laba keliya nin oo askariya baa layidhi, laba nin oo askariya keliya kusoo booqatay meesha. Habi hooyadeed u tagtay baa ku riyaday, wasiiro u tageen, xildhibaano u tageen, ehel, qaraabo, ummad Ilaahay oo dhan u tagtay. Mareexaankii Daaroodka kaleo dhanna way baryeen, iyada baryan. Waxaa le iska da, faraha ka qaad, halaydin heshiisiiyo, hawshiina halkaa lagu dhameeyo, maxkamad yaan la gaar. Waayo maxkamad hadday tagto kiis horeetaa ka yaala. Macalmahdina way wacday Habi, gurigeeda hortiisana waa lagu soo weeraray Habi, dil toogasho qorshaysanna waxaa la rabay in loo geysto. Yaana war in ku daalinin. Waxaa dhacday hadda waa ku wada jiraan. Maqribadii maray ahayd baa banaanka iyada qolka laga soo saaray, gudaha baa layidhi oo banaanka la keenay, oo wiil sarkaala, ma rabin inaan magaciisa sheego, mid Majeerteena baa ka soo saaray, xaaraan ah. Haddaa isla hadleen, ma rabin magaciisa inaa sheegeen. Fag intuu kasoo saaro banaanka soo fariisiyo yidhi waxa waa gunnimo, gobonimo ma aha, halkaa iska fadhido. Marka anuu mid baa idiin sheegayaa. Waa idin arkaya aalada social mediahana saa noo sabadgaraynayseen dhammaan D5 oo dhan baa la hadlaya. Inta aan haddii laga soo tago shacabka kaleeto, Soomaalida kaleeto oo dee xaqdarada iyo waxa meesha ka socda sida saxda wax u arkayey, anuu mid baa idiin sheegaya. Annaga dhexdeena markaan nahnay de waxaan rabna waa u kala niikin karnaa, laakiin qof shisheeyaa bannaanka ka yimaaday oo welibana aa bac ku sidaan, bac lagu sido, yaa ha ku kibrinina. Wiilaa dhash, wiilkiina iyo gabarkiina ha ku kibrinina. Dhaqankaa barta. Naagtan nimanka baan ku yidhi askartaayo dhar cadka cidda ay mataqaanaa usoo kiraysatay, lacagta ay ugu soo kiraysatay yaa siiyey? Wiilal Dhulbahantaayo ilma adeertaya maanta baa koriyey, way koriyeen, deeq bixiyay u ahaayeen, waxbay siin jireen. Maanta gaarigay wadato, maanta baan ku yidhahda candhada ay ruxayso, wax walba cidda saa wax u shubaysay yay ahaayeen? De yay ahaayeen? Warag ilma adeertaya, warag mataqaanaa Daarood oo dhan isku jira, nooc walba, weliba Dhulbahantaa u badnaado. Haye, ha isku kibrinina walaal macaan. Hadday noqoto mar dhexdayada waxaan rabnaa iska samaysana, laakiin qof bannaanka ayo bacaa ku sidaan weligiin gabartiina iyo wiilkiina ha ku kibrinina. Ummaddu kale, qabiilada kale dhaqankaa way yaqaanaan, cidda aanan aqoonin waa Daaroodka, waa D5 kan reerkan la dhahayo. War barta dhaqankaa, barta kan Jid Waaqe Absame, Absamoo dhan, iyo kan Harti, iyo kan baa kuri Mareexaan, iyo kan Derbi Daarood iyo Ilaahay ma taqaanaan. Ha isku kibrinina dadkan. Waxaan aa wadataan qashinka qofkiina inuu ku socdo ha yeelinina. Adduunka haddaa ugu nacab tahay Hudo iyo adduunka haddaa Habi ugu nacab tahayba, qof kaloo shisheeya ayuusan kuusoo dhaafin. Aaladan social media waqtigii way dhammaatay, hebel hebel ha iska celiya keliya ay taagnayd. Maanta qof walba qofkiisa weeye. Realityga mayn kala hadla. Anuu maanta afkayga intaasuu la egyahay, ii caytama idinma lihi, wax waa iska celinaya. Wallaahi xataa ha ii hiilinina, hiilla inkagama baani, laakiin qofkiinina qof ha ku kibrinina, ha ku kibrinina. Dhaqankaas joojiya aad taqaanaan. Ma fahanteen? Qabyaaladda wallaahi waa adduunka ugu nacbaabaa ku dhaha waxaas. Laakiin markaan arko mid ina adeertaya iyo mid ina adeerkaya oo horgaloo bac qof ku wada bac, way soo istaagaysaa. Ka waran naagta gabadhan yartaa bay rabtay? Wallaahi waxay rabtay baa la dhahay habeen dhaweyd hooyada cadar Allah iga qaada, naagta waxay la seexan weyday baa la dhahay naaska bannaanka ah ka keenay. Waxay rabtay Habi intaa in la eg inay ka duubato oo ay cararto, Nairobi fariisato. Haye, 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 haye.
Intaa in la egay rabta Habi inay ka duubato, ay Nairobi futada dhag ay ku siisay, nah ay ku siisato. Ka sheekee, ka sheekee. Waxay tidhahdeen aniga buul gubta, buul gubta kama naxay. Ani waa sumcaddayda waa tanaa, waa bootada waxaa ku bootayn jira caryaa, waxa iga keena ku bootayn jira suuqa iga taalaay. Naagtan aan la ficiltamo, ayadana aan la googo, ay tidhahdo wax aa ka qaato. Shil bay ugu talagashay, in la kufsaday ugu talagashay, in la jir dilay ugu talagashay, in la dilay ugu talagashay. Haye, yaa baraariyey? Yaa bacda ku sitay? Yaa koolkoolinaya? Yaa watay? Soo adinka miyna wadan shalay? Hadda dagaalka intaa ku jirnay Ogaadeene, reer Cabdile, reer Warfaa, reer maxaa aniga igu kala niikinaysaa walaal? Aamin afarta xabo oo salliga ku tukata oo baa ku yiri salliga ah oo baa ku yiri baaquliga ku ayaga dhanba tagsiga qaada. Aamin aa tahay, aamin ku kalsoonow reerkaaga. Daasiid Habi waa Ogaadeen, waa Mareexaan, waa Majeerteen, waa Dhulbahanta, waa everywhere. Habi adaa qabiil u koray, adaa la xasaasa ahay. Habi qabiil maysan aqoon, waa Reexamar. Anaaba naqaana wax sheeg sheegaynaba. Haye, gabar yaroo waxaa tahay afar xabareero kusoo jira, xataa qabiil kuuma kori karno. Waa nagu ceeb, waa nagu fool xumo, waa nagu arag xumo, waa wax laga xishoodo oo la diido. Adigii baa bilaabay. Maxay tiri? War baa idin hayaa, labaay ma sheegaa mise waa daayaa? Mid kii Queen Jabrobay baa loo wacay. Ahaway in Cismaan Diyaanihi ay dhahaysay uu kusoo daynayaa, asagaa meesha ku haya baa layidhi, asagaa meeshan kugu dheganba kugu haysta. Allabaayey, waayo waa sarkaal. Sheekadii waxay tagtay madaxweynaha, wuxuu yidhi maxkamad ha lagu kala baxo. Maxay tahay ciyaalka yararka oo loo kala safanaya tiktokarada, nimankan waaweyn oo aan u dirsanay inay amniga sugaan? Sheekadii fogaatay, carartay, gudubtay, wuu dharkii bay tuuratay. Ooyi Abgaalkaa isku halaynaysiina waxay dhaheen maxkamad ha lagu kala baxo. Maxaanu samaynaa marka? Waaye walaale, waa xiranta horta inaa ku caayo mara waa igu ceeb, foolxumo weeye, waa ceeb, ceeb. Qof xiran oo iska kee celin karin oo wax iska kee dhihi karin inaa caayo. Laakiin waxaa la yidhi dameerkii fardala daaqaa faras buu isku maleeyaa. Dadkaa wax la cuntay ha isku malayn inaad tahay gabar yar. Waxaa tahay maskiina oo cid loo dila lahayn oo gubatay oo bilaadada. Annaga hadda ku leenahay wax laguu dila ma leh. Waa waalatay. Caasho maxay ku haysataa? Caasho maxay ku haysataa mataqaanaa? Wiil Ogaadeyna ay la sheekaysato hadda baale waxaa la sheekaysan jirta Lusiino maseer bool muhiimaa dabacsan. Ninku mar hadduuba kaa dhaqaaqa naa kala aado, shalaatu sukri intii la tukadaa la dhahaa, ilaah ma iga jeedisaa, alxamdulilah. Mid ka qurux badan, mid ka isteelsan, mid ka lacag badan, mid ka baa helaysaa. Habi maxay ku haysataa? Kashkay ku haysataa. Alla kashka Habi wuu jecel yahay. War kashka markuu socdo maaragtay gacanta saa inuu dhaho saa u socdo, ilaan atoore atooru iska dhigdhigaa baa dhihi jira, ilaan ninka atoorayaasha filmaanta u badsaday. Waxaa la yiri gaariguu kasoo tegay, saaxiibad baa waxaa looga siiyey dho sumid. Intuu ku jawaabay buu orod kusoo galay meesha. Intaa muxuu ka dhimanaya? Yaa fiidiyow laga duubin, yaana layskugu tegin. Ya niyo wuxuu laandheeraysanaani waa ku kacsanaa, allaani waa wataa, allaaniga kashka waa wataa, allaani kashka waa wataa, allaani kashka waa wataa, allaani kashka waa wataa. Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu ka dhimanaya Habiyaan intii laiskugu tegayaa fiidiyow laga duubin. Gaariga intaa kurka saa markuu uga soo baxay baa laga horgeeyey baa layidhi, saa loo dulmariyey, halkaasaa loo mariyey. Waa saa wuu sii daaysaa, waa loo mariyey dad afar xabo hal mar wada fascalay. Alla kaa nin waayahay, wallaahi bilaahi ninku mar adduunka lacag wax ma sheegto, wax ma sheegto. Ninku mar ma kula dhimanayaa? Ninku mar ma kula dhimanayaa? Mar ma kula dhimanayaa? Bes weeye. Mar hadduu ninku kula dhimanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag ninku mar hadduu kula dhimanayo waa raggeedi weeye. Raggeedi haddaa maqli jirta weeye. Ninku mar hadduu kula dhimanayo, inkastoo haddeer ani horta ani uma baqanayo Habi Axmed. Habi Axmed uma baqanayo. Maxaa magaalada ku dhalatay ku joogtaa, magaalada kusoo kortay bay joogtaa, waana naag reer Xamara, ma fahantay? Uma baqanayo anu naagtaas.
Uma baqanayo. Ilaah baan ku dhaartay, xale markii la yidhaahdo dagaal bay gashay, taleefon dhan inaanba kurwaa waxa iga qaban weysay, taleefonkeedu waa lunsay, meesha laysku dagaal meesha ku dhex dhacay. Saasaa u gariiray, saasaa u gariiray. Aani faro madax ciil ciil, nafta ay bixi gaartay, nafta wallahi ay bixi gaartay. Alxamdulilah, haddii aanba kur waxba laga qaadin oo ayadii 11-ka qof oo soo raadsatay ee ayada intay bacsatay masaradii, taakooyinkii, sun, kabihii, wax walba ay saa dhulka uga dhigatay, ka reebatay ayadoo keligeeda. Toban dilo usoo, toban dila habi soo dhaha, toban dila, toban dila. Alla inay Darwiish ka dhalatay, dhiigga ay kacay, inay reerka iigu dhiigga badnaa reerkayga inay ka dhalatay, wala waa ii soo baxday. Wayo way, wayo way, toban dila maahay, wax kale ay soo qorine, wax kale meelaha ugu soo qorinina. Habi toban dila maahane, magac kale haddaa u bixisaan inkama dhalan, idinma ahi. Toban dila bas, toban dila maahane, wax kale habi ha u qorinina, toban dila u qoro, toban dila. Anyway, xaaladdu way ciirciiraysaa. Qof baa lai sheegay. Teeda kaleeto, nin baa xalay toole wuxuu usoo qoray Miya Cabdi, screen recording ii furay. Miya Cabdi waa arkayay ninkan Jabre la dhaho, wuxuu Habi wuxuu usoo qoray Miya Cabdi marka xaaladdu dhacday oo meelaha u qaadna wax lahayn oo gabadhi taleefonkeedii dansan, yani ay la'dahay, oon wacayno laga qabanayn oo kashki naga qabanaynin oo xaaladdu bariga markaa waa fahmaysaan. Wallaahi wuxuu usoo qoray: "Ilaahow labaan dhalay iga qaad, Ilaahow haddaa hadal ku darayo oo waa isdagaalsantihiin, hadalkaa dusha aan uga saaray, Ilaahow iga qaad, labadaa way hurdaanay, subaxda nabadii iigu soo kicin, see dareemaysaan?" buu usoo qoray. See dareemaysaa buu usoo qoray Miya Cabdi. Aniga waa ishaynaa, meel xun bayna kala maraysaa. Bal Habi markay life isla soo koraan way salaantaa, weligeed wax xun kumaysan dhihin, weligeed ma aysan caayinin, weligeed meel uma soo fariisan. Markhaatii marag baa ka tihiin, aaladda TikTok waa wada joogtaan, qof walbana wuxuu ku hadlo iyo wuxuu dhahana waa recording, waa duubataan, way yaalaan. Gabar ina adeertiisa gabar kaleeta ay isdagaaleen, yaa ninka ku yiri mataqaanaayo toole dagaalka gabadha kale kula faraxsan oo ina adeertiis mataqaanaayo toole dumar isdagaalaya heer gaaray, maxaa dareemaysaa Miya Cabdi usoo qoray? Okay, is okay. Aniga ani jahoradaa dhigay, sababtoo ah anuu ninkan waa caayaa, waa iska celiyaa, waxbaan dhahaa, waan la dagaalaa, laakiin Habi weli ma aragteen? Ilaahay adinku ka baqaya, Ilaahaygii idin abuuray oo cirka dhisay, dhulka goglay, adinku ka baqaya, weli ma aragteen Habiyo Jabre wax ka sheegaysa? Weli ma aragteen Habiyo meel u fadhida wax dhehaysa? Xataa markii life sikadiisa labadooda lagu soo qabto way salaantaa, "Ii waran, see tahay?" bay dhahdaa, "Ma fiican tahay?" Haye, waa laysa salaamaa, waa la kala tagaa, waa aragteen. See dareemaysaan buu haddaba noo soo qoray. Annagu markaanu yaabanayn oo gabadhi maxaa ku dhacay aan lahayn oo aa welwelaynay, wallaahi bilaahi tallaahay, cazaam iyo casmi Allah iga qaado. Miya Cabdi waa idhaahday sawirkaas screenshot intaa ka qaadi soo dhig baa ku iri, wuu diiday. Wax qof ii soo qoray buu yiri oo private ama ma dhigayo social media. Screen sharingku ii furay, anaa arkay, indhahayga ku arkay. Wuxuu yidhi: "Sidee dareemaysaan?" Horta mid aa idiin sheego, reerka aa ka dhashay ma jarteeno. Wiilkan waa reer Kismaayood, nagumana dhex korinin. Anu horta shakhsiyadayda intaa cayn karo ka dhaansan kara waa ka dhaansan, ma fahanteen? Maalintu afaarahayga soo galana waa ka dhaansanayaa oo dayn maayo, run baa in kala hadlayaa. Waayo naagtan waxaa ula googo'ayay, anuu Habi uma raacin. Habi naag naag u raacda waa ka weynaa, sababtoo ah Habi naag way iskaga filan tahay. Waa anigay isku kay qarxisa, waa ogeydeen, markhaatiya marag baana ka ahaydeen. Qofka markaa aragtid meesha uu taagan yahay, munaasabka uu taagan yahay, enough, intaasaa kugu filan inaa mataqaanaayo toole wax sii tiraahdid. Ani maanta wax isoo dhaho intaan ka arkayo dee waa iska celinayaa, laakiin qofkaas inuusan qof jira ahayn, uu nothing yahay oo meel fog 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 ay ka marayso, wallaahi bilaahi tallaahi anuu xalaa xaqiiqsaday. Xale meesha anuu Habi, anuu weligay cunto la cunin, Habi anuu weligay ma arag, anuu qurbaa joogaa, weligay Afrika 11 sano ka hor Afrika iigu dambeysay. Markaa caan noqdayna anu dadkan caankaa hadda isbaranay, ilma adeertay dadkaana ku dhex jiro, adinkaa markhaatii marag iiga ah. Weligay Habi wax lama cunin, weligay meel lama fariisan, weligay ina isma arkin. Telefoon iyo social media Habi baan iska haynaa. Haddana saa ay tahay, xalay hooyaday Allah iga qaada baan ku dheh, waxaan u gariiray, saa u naxay. Waxaan lahaa, gabadha ma waxbaa loo geystay? Gabadha miyaa la iskugu tegay? Maxaa dhacay? Yacni 100 su-aalood baa wadnahayga weydiinayay intaa hadalkeeda ka maqlay, ma ogta ya ba? Laakiin asaga qoraalkuu soo qoray, wallaahi wuxuu soo qoray si maxaa dareemaysaa? Xataa dhalooyin qamri ah oo saa layskugu dhufanayo oo yaala, maaragtay, meesha loofka iyo yaala buu soo raacsiiyey. Maxaa dareemaysaa? Maxaa dareemaysaa buu soo qoray. Maxaa dareemaysaa buu usoo qoray. Waa ina adeertiis, ina adeertaa weeye. Habi weligaa hadal xun kuma dhihin. Ani hadduu idhihi lahaa, waxaa dhihi lahaa xarash wuunu ninka intaa caynaysa wey, waata dhib inka dhexaysay. Habi weligaa wax xun kuma dhihin. Habi weligaa noloshaada intaa nooleed xataa bac baa naagtan ku waday. Naagtani Habiis hayaan oo mishinka u dhigtay oo rabta Habi fiidiyoyada inay ka duubto oo rabta Habi inay cirdigeedii sharafteeda inay meel dhigto ee qaawiso, qarxiso qarxiso ay rabtay, duubto ay rabta Habi inay disho, xataa xabadda lagu dhufto. Aduu bacmadow baa noogu waday, waa Majeerteen baana lahayd, annagaa nagu soo xoqaysa, annagaa noo keenaysa. Yaa ku dhib yaa yani ku dhibaateynaysay? Yaa mataqaana? Ma ahayn Huda. Huda hadday timaaday, hadday dagaalka Hudii bilowmay. Gabadhan waa Habi, gabadha waa ina adeertaa. Niyow, ceeb iyo foolxumatii ugu dambeysaa maanta ku haysataa. Heer waxaa maraysaa wiilasha sarkaalada ahaa oo Majeerteenka meesha joogay yaa intaa wacda inaad dhahdo "Iigu geeya, iigu geeya," oo lagu tusay shabaga ay ku dhex jirto, meesha ku jirto, albaabkeeda dulduleelo lagu tusay, lagu yidhi halkaasi ku jirtaa, kaamiradaa lagu furay, waa is ogtahay. Niow, Majeerteenkiina wax ma idiin sheegaa? Puntland joogta wax ma idin dhahaa? Dadka halkaa inka jira wallaahi dad maaha. Wallaahi wiilka Majeerteen, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaana faan aysan iga ahayn. Ereyga naayaa naayaa haddii laysdhaho, wallaahi bilaahi talla ilkaha looga daadin jira. See walaashay naadeerta, see gabar walaashay naayaa u dhahdaa? Heer waxaaba la marayaaba in naago kaleeto bac madow iyadoo lagu wado, lagu jiidayo, naloo keeno. Wax ma idiin sheegaa? Habi waa guulaysatay, Habi waa tobandila, Habi waa laandheeraysay. Habi intay xaragootay oo aamustay bay tobandila noqotay, tobandila noqotay. Habi tobandilay noqotay. Habi shan nin iyo baan ku idhaahday sagaalna lix naagood bay u bareertay. Habi tobandilay noqotay. Habi way aarsatay. Habi naagta welibana sawir kala keenay oo manta gabadha saa u foorto, diraca barabaraha la wadata. Snaabkayga fiiriya oo saa loo soo foorariyey, madaxda intii la qabtay saa loo foorariyey. Waa Queen Madiido soo arka iyadoo fiidiyo caadi ay iska duubayso, ay saaran tahay gaari. Habi waa laa dheeraysa. Habi intay aamustay oo shabtiri oona cay laga haynin bay haddana wax dishay, wax garaacday. Ma fahante? Habina u baqan mayno, Habi uma baqanayno, Habi uma baqanayno sida caadiga ah. Wallaahi waa bilaahi waa tallahi. Habi kashkana dee isagana waa xiran yahay, xabsiguu jooga ama xabaduu tuuray baa lagu haystaa. Habi iyo kashka iyo dembi ma lahan, dad lasoo weeraray weeye, dad weerar loogu yimaaday weeye. Way soo baxayaan, wayna kasoo bixi doonaan xabsiga. Waayo Habi ayadaa ogolaatay inay meesha fadhiisato. Laba choice baa la siiyey. Waxaa la yidhi, ma baxaysaa gurigaagi, ma aadaysaa mise waa joogaysaa? Waxay tiri, ma tegayo gurigaygii, ma aadayo, waa joogaya, halkaanaan fadhinayaa. Sabab baa la yidhi. Waa joogayaa bay tiri ilaa maxkamadda naloo wareejinayo. Hadday soo tagto gabadha waa dee waa la farsamaynayaa, waxaa laleeyahay damiin baa lagu sii daayay. Ma fahamti? Mana rabtaa Habi damiin iyo dhaqdhaqdaaya waxaas, inay la gogo'day rabtaa. Saa ula socda barnaamijka oo kooban oo koombasalkeed ku jirana dee waa kaasaa. Habina waxaa la dhahaa toban dila. Wallaahi bilaahi tallaahi, gardaraale ma guuleysto. Qof gardaraale ah ma guuleysto, mana guuleysanayo, heerna ma gaarayo, meelna ma gaarayo. Libinna si kastuu u xoog weyn yahay xataa libin ma helayo. Mar haddaad tahay qof gardaraala ma guuleysanaysid.
Ma guulaysan. Diinta Islaamka waxay leedahay qofka gurigaaga kugu yimaada iska celi. Haye, qofka gurigaaga kugu yimaada iska celi baa lagu leeyahay. Habi gurigeeda iridkiisaa lagu soo weeraray. Habi ayadoo gurigeeda iridkiisi lagu soo weeraray bay intay laandheeraysay bay hubkii lagu soo weerarayna reebatay, suntii lagu soo weeraray taako iyo masar iyo kabna kaa reebatay. Maxaa kuu haray? Ceebta kuu harta waa maxay? Ceebta fadeexad maahane, ceebta kaleeto aa sugaysa, waxa kale aa sugaysa waa maxay? Maxaa sugaysaa? Dulmilow ma guulaysto, ma guulaysto. Wallaahi inuusa guulaysan, wallaahi bilaahi tallaahi inuusa guulaysan. Gardaraale ma guulaysto. Waxaanu leenahay walaalo, annagu intaa inka badan baanu kuu rajaynaynaa. Ilaahay waxaanu kaaga barina ummadda Allaha kaa qabto. Sheeladaada ku jir, ku ur, lugtu ha ku urto, nacalaa lugtaada urayso, dhaawacayo foqfoqsan ku yaale, qabaasad yahay. Iga daa, xabsi bay ku jirtaa, mana cayn karee. Uf, qashinkaaya maxaa ma cayn karaniyo. Xabsi bay ku jirtaa. Qofku markuu xabsi ku jira ma fiicna, ma yara qurux badna, maogta. Waxaa waa la laandheereeya, maadaama laandheero tahay, qaybta laandheeraha, liidka laandheeraha la raaca, ma garanaysaa? Layskuma soo dhiso waxaas. Walaahi hadaa habi la hadleeye, alaa habi Ilaahay ma qaado, habi Ilaahay daayo. Sug janna dhalatayee kaca jilibkii Darwiishko. Dhulbaanta gabadhooda social media way difaacdeen, wayna laandheereeyeen. Dhulbahante gabadhooda waa difaacdeen, waa laandheereeyeen, welibana waxay noqdeen janna dhalatayee kaca jilibkii Darwiishkow, diiq weeye jara jilibkii Darwiishkow, waydinkii u jilib dhigaye, Ingiriiskii jabiye, Talyaanigii jirjiraye. Geysanayaa suga heestiina adeer baa geysanayaa, suga ina adeer. Cadowgayga.
Caawa soo bandhigo quwadda caadiluuisi.
Habi 10 dila dhaha, 10 dila.
Soo kuma cabiri doonaan cabdi kuumaday inuu yahay quwadda Geeska Afrika.
Ana calanka alifay, ana calanka u halgamay, hadaniyo madow cadowge.
Alifay ana calanka u halgamay. Caddan iyo madow.
Waa cidii calanka caawa, waa curadkii hartii caawa, maanaaba cilqabaca. Alla curadka hartiina ahayo, naag ma jeerteenahay, ma lii dareemiyaa, ma lii dareemiyaa?
Waa curadki kuumada caawa.
Maanaaba cilqabaca.
Ciida ma taagna caawa, waa cidii calanka caawa.
Curadku hadduusan yaraanka ilaashan.
Cilqaba caawa.
Cadowgaaska uu dhalayo jannadii abaaqayo.
Malakii malowdeediyo caafimaadka caamayo khayr kuna xagaarihay shacabkii kascado caweeri ayal carabi dalxiisku geeri
Jigjiga cadaybaanina adeer kugu caasi. 10 dila soo qora, 10 dila habi, 10 dila u soo qora, 10 dila maarla inaadeer, 10 dila habi u soo qora, 10 dila habi, 10 dila u soo qora, 10 dila. Magac kale ha igu soo qorinina, magac kale ha u bixinina. Habi 10 dilaa la dhahaa, magac kale yaana maqal, magac kale dhegahaygu is qaadanin. 10 dila haddaa maqli jirto, 10 dila, 10 dila habi ha la dhaho. 10 dila u soo qora, 10 dila, 10 dila u soo.
Ama gacan.
Waa curadka harti maanaaba cilqabaca, Cilaama taagnaa caawa, waa ciddii Harti, waa curaadkii Hartiye, maanaaba cilqaba caawa. Adeer gacaliya, intaa baashaan karno, boodi karno, waa boodaynaa, waa laandheeraynaynaa. Naag walbooy niinkada jooji, naag walbooy niinkada jooji, jooji. Horgal kastana meel kastaa ku aragtaan baa ku idhaahda bartuu taagan yahay baa kuri dabka ku saara. See gabarina adeertiina gabar kaleeto uga xigsataan? Sabab maxaa? Mid waxaa arkay dhaadhaan oo horta diinta ka baxday oo waxay joogtaa Jarmalka oo dhahaysa dhiig isku yeela. Kii horgala iyo tii horgala a aragtaanba sa ugu kaciya baa ku yidhi, baasiinka ku shuba. Walaayo bilaahi watala, midnaha cafinina, horgalnimada ha layla dhaafo. Adeer gacaliye, adeer macaan. Inaadeer kugu casuumay, cida cilaama taagnaa caawa, waa ciddii calanka caawa, waa curadka Harti caawa, ma anaaba cilqaba caawa. Habi way laandheeraysay, wax walba guul bay ku dhammaadeen, insha Allah, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Wax walba kheyr bay noqon doonaan. Laandheereeya, alla baashaalo. Ninka la dhahayo magaciisa ii sheeg, hoos hadduu joogo hay soo qabsado. Cadnaan Habi baa la iska doonanayaa. Kii bacmadowda ku sida naagtana waxaa leeyahay, walaal, bacmadowdaadi intaa ku qaadati Kismaaye gee, hanoo keenin. Majeerteen weeye, waa Majeerteen, Majeerteen, alla Majeerteena, maxay qashin urursadeen? Bismillaahi raxmaan. Waa anaa Majeerteena, anaa meesha ku dhalanay, anaa ku kornay, adaa culays nagu hayay, adaa halkaa iyo Kismaayo nooga yimi oo yaa Allah yaa Raxmaan walaal kugu liis garaynay. Walaalow macaanow, bacmadow qofaa ku wadid ma saxiixi karno. Hadduu nin ahaan lahaa xataa waa iska saxiixi, waa iska qaadan lahayn. Walaalow, kuma dari karno, nagala noqo. Ceemiyaa intaas? Ceemiyaa? Nagala laabo walaalow macaano. Annagu Habi hadday noqoto mid Majeertaan aanu ku bedelanayna hadaa rabno. Nagala kulaha waa Majeerteen, waa maaha Majeerteen wala. Anaa hadda kule, anaa Puntland ku dhashay, anaa inta kusoo ekaaday, maaha Majeerteen wala. Adigii baa walaal yaa Allah yaa Rabbi kugu wadanaa. Halkeed noogu keenta walaalo? Ma rabna dee, ma qasabaa? Hanugu qasbin walaa macaan. Gabadhayadaan u jeednaa, Habidheeman baan u jeednaa, xidigteenni baan u jeednaa, gabadhi yareedo modelka noo ahayd baan ugu jeednaa. Waxa quruxda badan baa waxa dhabarka weyn ku bedelanaa. May walaa macaan oo hanoo keenin. Naa Majeerteenoo kula hadlayna maahan, hanoo keenin walaa, naga daa walaa macaan. Bacmadow baa kusoo qaadaysaa, saasaa usoo jiidaysa, heereereereere, waa Majeerteen, waa Majeerteen. Kaarka victimka u xoqays muxuu yahay? Meesha malibaaxyaa la kala cunayaa walaalo. Naga daadee walaal macaan, Ilaah baa kugu dhaariye. Sidee gabar baa ku yiri ka dhalatay Harti yaraankiisi ah, sidee baa annaga balaayo iyo ashraaf iyo waxaana garanayn noogu saxaysaa? Haddana noo leedahay tan weeye, tan weeye, waa in adeertaa Majeerteen bay noqotay, anaa ashraaf noqday, anaa iska noqo walaal, ducaan kugu darayna, or naga bax walaal, Ilaah baan kugu dhaariyey, or naga tag walaalo macaanow. Laakiin ha noo keenin walaal, wallaahi boos ciriiri baan ku jira. Kuwii naga dhashay baanu iminka ka saaraynaa. Maalba mid la inkirayaa laleeyahay maaha Majeerteen, na dhaaf. Anigii baa qiilqiil ku jira, markaas naa kaleeto shisheeya ii keenta miyaa? Raali noqo, raali noqo. Reerka tirada intay ka bateen, waxaa maqli jiray inta madaxa madow iyo Majeerteen idaa haddii lagu daro xataa ila waasimey. Badnidii waxay nagu dartay inaa ashraafna lagu soo dhex tuuro. May, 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 may. Tan weliba mid caafimaad qabto maaha, lugteeda uraysa. No baanu ku niri, annagaa afda cod dheer kugu leh oo Majeerteena, may, hanoo keenin walaalo macaano, nagala noqo, ma rabno, ma doonayno. Annagu waxaan hanay Dhulbahante, Dhulbahantana waa Majeerte, Majeerteenna waa Dhulbahante, that's all. Gabadha Majeerteen meesha ku dhimanayso, kan Dhulbahantana ku dhimanaya. Hana noogu soo xaraysay naag 500, shan nin oo gaangistareyaalo baskoolada wata iyo baa kuri lix naagood usoo kaxaysta gabadhayada oo rabaan in ceebaheedii foolxumadeeda banaanka la keeno. Halkee waa Majeerteen noo leedahay? Maaha walaalo, annagaa hadda kule, annagaa Majeerteena. Maaha, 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 maaha.
Reed noogu soo xaraynaysaa balaayada. Walaal, adaa Kismaaye ka yimid, adaanu kula yaabaneen walaa. Ilaah baan, wallaahi bilah, waan kula yaabaneen wallaah. Markaas annaga noo soo xaraynaysa, ka war, waanba nagu ciriirinaysa, ciriiris saa intuu qabto madaxii wuxuu rabaa hooyadiis iyo walaalihiis gabdhaha inuu saa usoo dhex saaro, u dhaho waa tane ku dara reerka ku liisgaraya, nux ka dhiga Cabdiraxiim kulaha. Aroora naga tag, ilaah baanu kaa magan gal. Aroora naga tag, aroora naga tag, aroor naga tag, ilaah baanu kaa magan. Maalin habeen dhaweedna waa iga fakat, waa iga fakat, waa is ogtahay. Koofiyad baa wadata, meesha soo dhex gashay, kuma arkin, intaasaa kaa arki, qof kalaa kuu malaynayay. Gas kulaha wadnaha nay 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 nay. Horta waa ducaysanaysaa, waxaa leedahay ilaahow adaa tan ku jeediyey, Lusiina Yahuuda adaa isku jeediyey, ilaahow labadan adaa isku jebiyey baa leedahay, waa ogahay. Laakiin walaalow, halka adoo ka duulaya gabadha ina adeertaaya, naagta shanta nin uu soo karaysatay oo hadda ceeb hadday noqoto maanta Habi ka timaado, soo kuma haysateen? Dee haade waxa nala dhiig maaha walaal, walaal, deegaankayaga kumuu dhalan walaal, waxaan meelo daran buu ka yimid. Maanta wallaahi wiil kaloo ma jiro, wallaahi waxa Xamar wada cararaya oo waan kursa u wada Xamar saa gabadhii u wada geesaha wada ma jirteen. Haye, kana wuxuu lahaa see dareemaysaan? Ereygaas saa uga naxay, ilaahow haddaan wax uga naxay kansar ii keen. Maalintii markuu yidhaahday ilmaha laga qaato, saa uga naxay baa ereygaasna uga naxay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, saa maalinta uga naxay baa ereygana uga naxay, sababtoo ah annaga dhan baa yaabanayn. Waa adiga fiiri, waxbaa dhacay baa lagu yidhi, gabadhi baa wax ku dhacay, soo maaha? Waa sugaysaa, wax baa sugaysaa, soo maaha? Wax baa sugaysaa, waxaa isleedahay alla talow maxaa dhacay, alla maxaa, boqol waxbaa wadnahaaga gelaya, masaana la yeela, masaa masa, soo maaha? Asagu qoraal ah wuxuuba noo soo qorayayba, see dareemaysaa, maxaa dareemaysaa? Ilaah baan inku dhaariyay, ma ereygaasoo qabta ereyga in nin Majeerteena miyuu qabta ereyga? Ilaah baan kugu dhaariyay, gabadha hadduu wax ku dhici lahaayeen maanta ina adeertiisa oo shanta nin ay soo weerareen iyo lixda naagood, hadday maanta wax ku dhici lahaayeen, ilaah baan inku dhaariye, maxay u noqon lahayd? Ereygaa ma qaban lahaa ninkaas? Ninkaa ereygaa ma qabtaa gabadha yartaa? Gabadha yartaa miyuu qabtaa ereygaas? Ereygaa gabadha miyuu qabtaa? Ayadoo caynaysa TikTok lagama hayo, iyadoo aflagaadaynaysa lagama hayo, iyadoo jaa-ifeynaysa lagama hayo. Dadka dhan waa wada ogyihiin, meeshan waa recording baa wada yaala, wax walba qof caawa intaan idaawanay subaxdii bay idaawanayaan, waa loo duubaya. Ilaah baan ku dhaariye, ma ka geysaa gabadha in adeertiisa oo welibana rag loo balansanaya? Hadday naagtan uu shukaansada xataa jecel yahay gabadhan aadayso, haba isku daawada hadduu raba, laakiin rag shan nin loo ballansaday baskoolada wato, habila rabay waxa kasta lagu sameeyo, ilaah baan ku dhaariye, ma ka geysaa? See dareemaysaan inuu Miya Cabdi usoo qoray? See miya Cabdi Maraykan buu fadhiyaa dee. Habi maaha, Habi waa gabar in adeertaaya, waa dhiiggaagii. Haye, see dareemaysaa? Miyaa usoo qoraysaa? See dareemaysaa? Ma kaa geysaa in adeertaa? Waxaasaana leedihin waa ina adeerkaa. Marka ka waran, ilaah baan inku dhaariyey rasuulkiise, qofkaasaa kaar ina adeernimaa noogu xoqaysaan, annagoo gabdha aana baacsanaysaan oo waxaa rabtaana dhahaysaan. Reetolkayow, reetolkayow, waxaas annagoo dumar ah oo gabar ah oo caara oo gabdhihiinni ah baa nagu caynaysaan. Ka waran gabadhiina adeertiisa shan nin naag u ballansatay oo la rabo in baan ku idhahday cawradeeda bannaanka la keeno, wax walba lagu sameeya. Habi Ilaahay iyo waxaa badbaadiyey labadii ragga ahaa, wiilka gadaal uga yimid iyo wiilka la socday oo qoryaha watay, iyo xiniyaheedaa badbaadiyey iyo xooggeeda ay naagta mataqaanaa iskaga celisay. Kuwii kaleeto mataqaanaa soo handadayeyna xabado laga horkeeyey, xabado la isweydaarsaday. Ninka waxaa sameeyey, ilaahay baan ku dhaariyey, baa annaga noo gardaduubayseen. Ka waran saa noogu gardaduubayseen? Ruuxaas nihow hal ka mid aa leeyahay oo mataqaanaa aan hadda aan leeyahay waxay tahay Habi guul bay joogtaa, Habi waa laandheeraynaysaa. Habi rag ilma adeeradeeda oo laandheerayaala oo gardaada gardaadkaa la eg oo qooroweynayaal ah, Xamar dowladda Soomaaliya ka dhisan. Anaa hadda run idiin sheegaya, 4.5 bay ku dhisan tahay. Yaa jooga dee? Niman Daaroodaa jooga, kuwa Hartiyaa jooga, kuwa Kablalaxaa jooga, kuwa Majeerteen iyo kuwa Dhulbahantaabaa jooga welibana. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habi intii wax lagu sameeyay inaan halkaa raaxa lagu maraynin. Intii lagu sameeyey waa laga jarayaa, sharcigaana la marsiinaya. Maxkamadda shuruuta aa arkayseen oo wejiyada intaa lasoo dhigaynaya baana la marsiinaya. Habina waa la hadla, waxaa kuri haddaa yeeshid baryada lagu baryayo, wallaahi bilaa aday kuu taalaa. Kuri ayaa dhimata, ani waa iga dhimata.
Xaqaas qof bini aadanoo lasoo weeraro, la rabay in la jir dilo, wax kasta lagu sameeyo, dhibaato bad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku hafiyaan. Hal gabar iyo 11 qof can't match. Maxaa loogu talagalay? Intee in la eg wax qiyaaso? Qof weyn baa tahay, waad fiirsanaysaaye, qof weyn baa tahay, qiyaaso wax. Maxaa lagu sameyn rabay Habi? Habi ma la rabin in sharaf wax la dhaho iyo mustaqbal dambeeta inay sii yeelato lama rabin Habi. Habi waxaa la rabay in dhulka lala jaro. Habi waxaa la rabay in fiidiyoyo qaqaawan laga duuba lana dilo. Intaasoo shilay Habi ka badbaatay. Haye, markaasa waxaa soo qoraysaa qoraal ah. See dareemaysaa? Maxaa dareemaysaa caawa? Yaa usoo qoraysaa? Waxbaa isdhiilaa maanta Lusiina hadday Majeerteen tahay, yacni oo tahay, waxaa isdhihi lahaa Dhulbahantii Majeerteen ahaan ma aha. Waa gabar ina adeertiis, gabar kaloo shisheeye ah, waa ina adeertiis. Xataa haddaan tahay maanta nin Dhulbahantaa, gabar Majeerteena kuma farxi kartid dhibaatadeeda. De nin Dhulbahantaa tahayna gabar Majeerteena dhibaatadeeda kuma farxi kartid. Ruuxaniyo siyaasadan iyo waxaan qashinkan aaladda social media yaalaniyo, nin ina adeerkeeya oo Mareexaana iyo mid Ogaadeena iyo mid baa kasta aniga igama fogeyn karta. Dee berri bay waxaan siyaasadda ku wada jooga oo isku kindiraya, berri bay koob intay meel wada fariistaan bay biyo ku wada cabayaan. Ba adigu maxaa tahay? Dhiiggaaga kan ma isdoorinayo niyow, kan mid doorsoomayo ma isbedelayo niyow. Kaale iga bedelte, kaale anuu siwaaqroonimadaydan iyo majartanimadaydan iga kaxeeyo, qabiil kaleeta igeli ama jinsiyad kalaan Soomaali ahayn igeli. Maanta aniga ma noqonaysa dee. Haye, haddaysan noqonayn marka waa iya seebaa dadkaaga lagaaga kaxeeya? Seebaa qofkaaga ugu bedelataa laba nin oo siyaasad isku weeraraya, isku caynaya? Seebaa ugu bedelataa qofkaaga ah oo dhiiggaaga ah? Niyow, dhiig isku yeela dadkiinan. Realityga in kala hadlayaa. Dhiig isku yeela, dhiig isku yeela, wax noqda. Nin qofka calamanti baa lasoo kala saaranaya. Calanka Majeerteenka intii lasoo saarta ama kan Dhulbahanta baa kii Majeerteen la caynaya, kii Dhulbahanta la caynaya, kii Ogaadeen la caynaya, kii kaleeta la cayn. No, ma soconayso. Siyaasadda barta aaladda social mediaha. Kii waxaa samaynaya commentiga u wada gala, noo dhiga, noo dhig dhaha, annaga iska kaaya dhigine. Maxaa tahay? Maxaa tahay? War kaagaagan waxba ha ku bedelan, wallaahi waxba ha ku bedelan, wallaahi bilaahi tallah. Maxaa kugu dhacay? Sidee baa gabar ina adeer tahay oo ina xataa, wallaahi bilaahi tallaahi, been ma idiin sheegaayo, Boosaasay ahayd, waa yaraa, xaafada xaafada isku dagaali jirnay. Gabar waxaa jirta xaafad kale, magaceeda ma rabi inaan sheego, wax waa la ogaanayaa. Gabar waxaa jirta sideedoo kaleeta xaafadda aan deganayn annaga, ani xaafadeenna anaa caanka ahaa oo ugu dhibka badnaa, yacni qof la yaqaano oo ugu dhibka badan, sida nimanka dhalinyarta xaafadeena dagaal markay galaan xaafadeena loo raadsadaa la ii raadsan jiray. Gabadhii baa habeenkii dambeeto lasoo mishimay xaafadda kaleeto. Gabadhiyo waxaa arka laysku diyaarinayo oo la rabo in la kufsado. Yaa raba inay kufsadaan? Kuwa aniga ilma adeertii dad iigu dhow. Maxaa samayn karaa? Waxa keliya samayn kara mataqaana aan samayn kara markaas, dariskii oo dhan baa dhagax u qaybiyey. Ilaah baan markaa arkay inay gabadhii rabaan xagga inay u kaxaystaan oo la wada shirshirayo, nimanka shirshirayaan kuwa. Intaan cararay eeriyada dhan wixii joogo dhan baa dhagax u qaybiyey. Waa lasoo wada baxay, bannaankaa loo soo wada baxay, waa laga dhigay gabadhii. Aniga magaalada xafadan ku dhashan ka yimaada, Ridwaan baa la dhahaa, iska dhal Siwaaqroona ahay. Kan ina adeer, ina abti, ina adeer, ina abti, ina war taleefanaday soo qaataan xataa soo xadaan ana ii keeni jireen. Meel kastay aadayaan, fartay qaadayaan, tallaabad wax walba waa la socdaa, kama hari jir, sasa u daba socon jir. 10 nin baa keligay 11 ku ah, boqolba baa ku ah, 101. Gabadhaa wallaahi wax kale uma badbaadin, waa idaqartay. Xataa waa xusuustaa, hadda kahor ba idaqartay. Bahal xoog weyn oo feeri weyn oo gaaban ba eed, magaceeda inaa sheego mara waa la ogaanaya. Waa ayadoo raba in la qabsado, dabka la saaro, inta kasoo dhaqaaqay, kasoo dhex baxay oo xaggoo kale istaagay baa eeriyada dhan dhagax u qaybiyey. Markay banaanka loo soo baxayna waxaan dhahay halkan gabar baa lagu qabsanayaa. Haye, gabar haddana gabara oo haddana ina adeer tahaya, see dareemaysaa? Ha soo qorin. Qalbadda Ilaahay kuu toosiyo, qalbaddaa ku jaban, hudaa qalbadda ku jabisa. Waa horeeto, waa hore, sabaano hore. Habi ha iga dhex arkin. Habi waa ina adeertaa, Habi waa saaxiib baa shalay aydan asxaab isku dhow haysateen.
Habi aniga ha iga dhex arkin. Habi waa in adeertaa, Habi waa gabar in adeertaa ah. Habi oo waxa ogeyd la shirqoolayo, Habi oo waxa ogeyd niman mataqaana u socdaan, Habi oo waxa ogeyd wax walba lagu samaynayo, taleefonka kala socotay, everything waa ogeyd. Raaliya nus baa ku ahayd, dhiiga xataa kuma qaadin, inta xataa kuma dhaqaaqin, dhiigga xataa kuma dhaqaaqin. Waa isdhihi weysay xataa intaa wacdo, naayaa waa laguu soo socdaa, naayaa waa lagu dilayaa, mays waa dhihi weyday. In adeertaa Jabrow, in adeertaa dhiigga xataa uu ku dhaqaaqi waayey. Waxaa ogeyd oo taleefonka kula socotay naagtan saaxiib lilaahi yaa la ahayd, taleefonka ugu fadhido kula socotay ina adeerta oo la dhahayo mataqaanaa hala soo dilo, saa hala soo yeelo, saa baa Jabrow raalihi nusku ahayd, baa qadka ugu jirtay Queen Madiido baa raalli ka ahayd Habi in mataqaanaa wax kasta lagu soo sameeyo. Laakiin way noqon weyday, way noqon weyday. Talaa meel dhigateen, tii Rabbina waa meel meel bay taallaa. Talada adinka meesha dhigateenna waa meel, tii Ilaahayna waa meel. Jabrow, ya Jabrow, in adeertaa Habi oo loo tashanayo oo gabar ah oo caara oo dhiiggaagii dhacaankaagii ah oo loo munaafiq baa tahay. Social media munaafiqnimaa Jabrow ku joogtaa. Inta saa kurka usoo dhigatid, soo fariisatid baa waxaa leedahay meeshii libax kaa soo gelaya baa taqaanaa. Tan Dhulbahanta waxaa ku samaysatayna kuwa Mareexaana fitada ku haysatay iyo kuwa Majeerteen oo fitada aa kula jirtidna waa ku samaynaysaa. That is true. Waayo Habiyo aan caytamin, Habiyo aanan aqoonin mataqaana xaasidnimo, Habiyo gabar maskiina, Habiyo TikTok laga yaqaano, waxa ku samaysay Jabrow oo raalli ah ka ahayd Queen Madiido koolkaa u saarnayd waa socdaa. Tinta markay dabanaysaa ogeyd, oo markay dharka xiranaysaa ogeyd, ay mataqaana isku diyaarinaysay, oo markay gaariga kaxaysanaysay ay ragga la socotay, shanta nin iyo lixda naagood ay u kaxaysanaysay Habi waa ogeyd. Raaliyaa kuli ka wada ahayd Jabrow. In adeerta mishinka loo dhigayo dhiigga hal mar kuma dhaqaaqin miyaa? Hal mar Ilaahay oo dhiigga igu jira dhibic ka mida maa ku tuujisid? Ilaahu dhiigga igu jira 50 ka mida xataa maasiisa, haaf ka mida, Rabbiyow dhiig ma ku dhaqaaqi waayey? Damiir ma yeelan weyse? Ma kici weyse xataa? Mis ina adeerta maanta waa loo socdaaye ceebta Habiyo Habiyo la qaawiyey, Habiyo mataqaana wax lagu dhuftay, Habiyo la jiidjiidanayo, Habiyo saa loo kala jiidayo, Habi ninka la dhaho Jabrow markaa indhaha saartid ceeb masoo kugumay noqoteen. Maantay aaladda TikTok ciday saamaynaysa number one ka tahay adi ma tahay? Soo in adeertaa maaha? Soo dhiiggaagi maaha? Soo naagtu soo maaha naag maanta harti kulaa xataa Daarood haddii laga soo tago raalli baa uga noqotay koolkaa ugu jirta Queen Madiida? Waxaa lahayd ma labisatay tintii, ma dabat, haye qalbi, ma dhaqaaqday, haye qalbi, ma socota, haye qalbi. Kasoo jawaab naagta. Damiir ma yeelan weysay? Aaway dhiiggii? Carriyaa dhihi kara waa Majeerteen, carriyaa dhihi kara waa Daarood. Ninkaas ma aha, ma aha, dhiigna ma lihid, ina adeerna uma tihid. Wayna badbaaday, waxbayna dishay, waxayna ka reebatay xoolaheedii, xoolahay wateen, waxay ka reebatay suntii indhaha looga buufin lahaa, waxay ka reebatay maxaan ku dhahay toole kabihii, waxay ka reebatay taakadeedii iyo masarkii bay ka reebatay. Habi way laandheeraysatay, wayna guulaysatay. Habi way guulaysatay, wayna laandheeraysay. Maxaa u hiiliyey? Laabxaarnideeda, maskiinnimadeeda, mataqaanaayo toole afgaabnimadeeda, naag kartila inay tahay baa u hiilisay. Inaysan calool kusid aysan aqoon baa u hiilisay. Habi waa laandheeraysay. Ragga maanta garab taagan oo waan ku yidhahday ugu tegaya meeshana waa rag Majeerteena taliyayaal ah. Ragga garbaheeda taagan waa ilma adeerteed. Ilaahayow Rabbiyow ha ii waayin in adeerkey. Ragga maanta garabkeeda taagan oo saraakiisha ah oo saa u garbaha uga taagan Habi yah xabsiga baan ku yidhi oole xataa haddaa aargoosanaysa xataa ha dhaqaaqina, fadhiyo joog. Ragga Majeerteen ilma adeerteed garbahay ka taagan yihiin. Majeerteenkii la yaqaanay garbahay saa uga taagan yihiin. Habi maanta garabkeeda weeye iyo gaashaankeeda. Gabdhihii yararaa oo koofeerka lahaa sidoo kale ayagana way ag joogaan, cuntay u qaadayaan, garabkeeda weeye. Haye iyo tan aabacda ku sidatayba kaxayso oo jiido oo nadaa oo ceeb iyo foolxumo nooga daa reerka, nooga daa, farahana nooga qaad. Tobandila usoo qora Habi, meel kasta Habi ku aragtaan tobandila, wax kaleeto ha usoo qorinina, tobandila Habi usoo qora. Habi waa guulaysatay, Habi waa laandheeraysay, Habi sankaasay ka hadlaysaa, Habi maalinteedii weeye. Habi saasay u doobinaysaa, saasaa labada lugood intay saa isku dul saaratay bay tiri, ilaa maxkamadna lasoo istaajiya kama dhaqaaqaya bay tiri, halkaasaa fadhinaya, meela uga socdana male. Habi Axmed intay raadinaysay bayna heshay. Gardaraalena ma guulaysto, gardaraale ma guulaysto, gardaraale ma guulaysto, heerna ma gaaro. Ina Axmed waa guulaysatay, way laandheeraysay, sankaasay ka hadlaysaa, cirkaana cabaar u jira, cirkaas baa cabaar u jira. Waxaa laga qaadaya Habi Axmed. Habi Axmed shooladeeda ha laga fogaado. Habi naag rag iyo rabbi la weeye, naag rag iyo rabbi la weeye Habi Axmed. Qof bini aadana ay u baahan tahay haba yaraatee ma ay jirto aan Ilaahay ka ahayn. Waxaan la yaabanahay 10 dila meel walba ugu qora, meel kasta 10 dila. Habi meel walba ugu qoro 10 dila, ugu qoro 10 dila. 11 qof baa loogu tegay ay Wasiino Queen Madiida ay 11 ku tahay. 10 qof aa cararay oo baskoolado wata, qoryo wata. Haye, 10 dila, 50 dila, 60 dila. Habi maabiyo kale, alminaadeertey oo kale, wayo way aawa Cadnaankii? Cadnaan ma joogaa meelahan? Ilaahayow dhiigga dhacaanka, Ilaahayow dhiigga. Alla wuxuu dadka qaar dhiig xumaa. Wallaahi been idinma sheegayo, qofka maanta adduunka ugu nacbay, harta hortiina ku caynay, adduunka ugu nacbay, haddaa arko qofkaas, qabiilkuu doona ha ahaado, meeshuu doonaha kasoo jeedo oo la dhibaataynayo, maanta maqlayo, dhagaha ku maqlayo, ma qarin lahayn. Wow baa dhihi lahaa, wow, waar joog, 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 waa lagu hayaa, waa wareey, waa wareey, futagadi baa lagu waa sheegi lahaa. Wallaahi bilaa kashkana dee waa nin raga, wixii nin raga uu samayn lahaa buu sameeyey. Wuxuu nin raga samayn lahaa kashka buu sameeyey. Gabadhii wuu badbaadisaday. Gabadhii baa kuri asagoo xabad sa afka looga gelinayo, dho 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 lagu siinayo, gaariga kasoo tego, saa usoo socday, dhag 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 dhag, welibana meesha soo istaago, intuu israacsiin kara xabad kor u tuuray, israacsiiyey. Cid wax gaareenna ma jirto oo xabad wax ku noqota. Adeer maca waa la guulaystay, waa la laandheeray. Bal naagta Habi Axmed u kaxaysatay shan nin iyo waxaanoo naaga ah, wallaahi iima daahaysa markaa waddanka kuu imaado. Haddaa saa fuleeyad u tahay oo gabar islaameed aad soo garaysi, aad soo karaysata, aad ku tiraada kaalay Habi ii lagad, aad tiri Habi ii lagad kulahaa, Habi kaalayo ii lagad, kaalayo Habi ii lagad. Haddaaba naag dhehaysidba, ani iima daahaysid. Aniga wallaahi inaad ii daahayn baa ku dhahay. Meesha il kugu saaro, il hadda cod dheer kugu lehay, meesha il kugu saaro, lugta jiiska ayaan kaaga istaagaa. Lambar one horta meesha ka daqnanaysid aan kaa garaacaa. Taa markaa kaa dhacdo, lugaha dhulka dhigatidna intaa kaa tumaa. Ballan waayaan ku dhahay, ballan, ballan. Alama olo, ilaaho, ilaaho, meeshaan iga furfur. Xalatoole, xalatoole, haddaaba bixi waayaaba iska jooga meeshaanba, haddaaba xalay Afrika joogi waaya Xamarba. Xalaan ku yidhi haramacado, idhaaf, idhaaf, ciilka yaa ayaana kugu furfuranine. Xalay hadday arki laheedeen huda gafuurkaana ma lahayd, waa dhihi laheedeen tinta saa intaa u taagay oo madaxii baa ku yidhi ilaa lug ilaa gacan jiriiracaas iga jajabta, saa intaa ii istaagtay baa saa isku xoqaa ciil dartiis. Wala rabiyo, wala rabiyo, wala rabiyo, ilaa aa codkeeda maqlay Hudo ay tiri Hudo, miirka caadi iimuusa noqon. Wallahi maskaxda inay caadi ii noqon ilaa ay Hudo ay tiraahdo Hudo nacalaa kugu yaalle. Xataa meeshaan dadka laysku kaxaysan. Haddana ani waxbaa nacbahay, anu wallahi adduunka xabsi baa u nacbahay, adduunka koobka xabsi baa ugu nacbahay. Hada gabdhaha lama xireen ilaa ay Habi dacwootamahay, lama xireen haddii aan xabad la tuuri lahayn. Dhe dhe dhe, ilaahayo xabsi baa kaa magan gala, ma xabsi baa fadhin karaa? Saasaa TikToka intaa u galo, TikToka intaa u galaa, wax si telefoon la iska qaado maxaasa walaa. Ilaah baan ku dhaariyey, ay dhaafa.
Aba idin dhiba haddaa rabay, anu waa idiin soo xiisaa, wallaahi bilaah. Ma aqaanin wallah, waa idiin soo xiisaa. Aba idin dhiba, nafta idin keena haddaa rabee, anu waa idin jeclaa wallaahi. Waayo waqtiyo adag baa ila qaybsateen. Markaa istreesaysanaya baa idiin imaadaa, kaasoo soo fadhiistaa. Waxaa rabaa cagta mariyaa bilaa taleefana, bilaa taleefon. Anu waa waalanaya, been ma idiin sheegaayo. 1000 dila, 10 dila, 100 dila. Habi Axmed, wallaahi Habi waa laan dheereys. Waqti dambaa idiin soo gala, waa dareemaya. Wadankii waxay ka tahay xilli dambe. Waayo dadkan isoo codsanaya maxay iga rabaan? Ala rabbiyo, ala rabbiyo, ala rabbiyo. Jannaad dhalatayee kaca jilibkii darwiishko, diiq weeye jara jilibkii darwiishko, waydinkii u jilib dhigay, Ingiriiskii jabiyey, Talyaanigii jiri jiraye. Gabadhoodii waa difaacdeen, wallaahi bilaah. Maxaa idhitaradooda, maxaa meel walba, wallaahi way difaacdeen gabadhooda, waa laandheereeyeen reerkaas. Anuu sanadkan waa u qiray, sanadkan faraslayaasha waa u qiray, waa u qiray. Daqiiqad saasaa u dultaagnaa inta la ii furay, hadda la iisoo furay ciwaankeyga dhe gooraa soo cararay. Moorgayrow, soo dhawow. Waxaa la yidhi qof walba soo joogsa laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Soo jiifso, soo jiifso. Naa waxaa ka fakan waaye Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe ka fakan waaye oo meeluu ka gala waaye oo ka nasan waaye oo ka harsan waaye oo ka hoyan waaye oo cirdigiisii, sharaftiisii, raganimadiisii bay u gudubtay inay caydo. Way ka soo carartay Sumaya Qurux baa ka nasan weyse oo cirdigeedii, sharafteedii ay u gudubtay. Naa way ka soo carartay oo waxay u tagtay Habi Axmed. Way ka soo tagto, anaa ii timid. Ilaahay anugu igu sababay dee inaa ceebteeda bannaanka keeno. Sabab Ilaahay anuu iiga dhigay lig saasuu sabab aniga Ilaahay iiga dhigay. Ka waran soo joogsan waayene farageliyo.